Wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bahda meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kofi inuu igu dambeysiiyo runtii man jeclaysan, sababtoo ah hadal aan gadaal u dhigan lahaa ayuu rabaa inaan hadda soo hormariyo. Marka maadaama aan rabo in yar ayaan ku darayaa shacabka Soomaaliyeed warka nuxurkiisa iyo qiimihiisa uu noo haray. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahadceliyo labada madaxweyne iyo wafuuddooda ku soo dhowaada Xamar. Kolleytaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi magaaladan uu ku dhashay, isaga waa qayb ka maqneed, dib ugu soo noqon leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanada labada aqal oo runtii geliyey juhdi aada u ballaaran iyo naf adeeg iyo dadaal badan sidii ay u badbaadin lahaayeen dastuurkii aada la socoteen maalmahan in dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xildhibaanadii loo geystay tacadiyada, hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibaday igu horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashii halkan loo yimid. Fadlan waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kiis cishta, dad eheloo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan sugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo leedahay.